Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aynu ku eegi doonaa dhowaan waxaa magaalada Beledweyne ka dhacday doorasho, islamarkaasi ay kusoo baxeen xildhibaano kala duwan. Waxaa ka mid ahaa kursiga 086 oo uu kusoo baxay xildhibaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaasina la sheegay inuu ku guuleystay 70 cod oo kamid ah ergadii markaas iyagoo halkaasi ka codeeyey ee gacanta u taagay, halka musharaxii kale ee la tartamayay Fahadna uu helay 24 cod, halka saddex codna ay xumaadeen. Inta aan doorashadaasi la gelin ka hor, waxaa ka horreysay in guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee FIIT ay joojiyeen gebi ahaanba kursigaasi ama ay hakiyeen aan idhaahde. Haddaba iyadoo aan dhig jalaq loo siinin hakintaasi ay sameeyeen guddiga doorashooyinka ee heer federaal, ayaa waxaa la sameeyey doorashadaasi ka dhacday magaalada Beledweyne ee lagu doortay xildhibaan Fahad Yaasiin. Haddaba markii doorashadaasi ay soo idlaatay, waxaa xigtay in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle uu sheegay in kursi kuraas uu ka mid yahay kursiga Fahad Yaasiin uu kusoo baxay ee 086 la hakiyey guud ahaanba, islamarkaasina doorashadiisii aysan waxba ka jirin. Ha yeeshee maalin kadib ama maalmo kadib waxaa iyadana soo baxday in guddiga xalinta khilaafaadka ee heer federaal ay iyaguna soo saareen warqad, islamarkaasi ay ku sheegeen in la fasaxay kursigaasi Fahad Yaasiin uu kusoo baxay ee 086 oo horey ugu fadhiyey xildhibaan Faarax Cabdulqaadir. Haddaba markii hal muddo saacad gudaheeda ay ku jirtay warqadaasi barta Facebook ee guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya, waxaa gebi ahaanba laga saaray warqadii, islamarkaasina waxaa la sheegay in arrintaasi ay khilaaf weyn ka dhex abuurtay guddiga xalinta khilaafaadka, islamarkaasina warqadii guud ahaanba waxaa laga saaray page-ka ay ku leeyihiin Facebook ee lasoo geliyay warqadaasi. Haddaba bal waxaynu eegaynaa kursiga xaggee ku dambeeyey Fahad iyo xaggey kala marayaan guddiyadii kala duwanaa ee doorashooyinka. Kursigii ma yahay kursi xalaaloobay mise waa kursi weli laysku haysto? Yaa haysto oo gadaal kaga dhegan? Arrintaana waynu eegi doonaa. Muxuu noqon doonaa mustaqbalka kursigaasi, maadaama oo awoodaha guddiga doorashooyinka ay ka mid tahay in kursiga inta aan la gelin doorashadiisa ay hakiyaan ama ay hakin karaan haddii markaasi muran ama madmadow ku jiro? Waxaana laleeyahay guddigu sharci bay ku taagnaayeen ama awoodooda ayay ahayd markii ay hakiyeen, maadaama oo doorashadiisa aan la gelin. Ha yeeshee waxaa arrintaasi diiday oo dheg jalaq u siin waayey dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo weliba guddigooda doorashooyinka oo iyagu kursigaasi ku qabtay doorashadiisa magaalada Beledweyne. Guddiga xalinta khilaafaadkana iyadana khilaafkaas ayaa laga dhex abuuray oo uu ka dhex abuuray kursigaasi. Haddaba bal kursiga xaggee ku dambeeyey? Waxaa ila joogaa saaxiibkay Jaamac Gallad. Taariikhdu waa 24-ka bisha Febraayo ee sanada 2022-ka. Jaamac, soo dhow. Waay, adi laftaadu inaad kursi doonatay bay u ekayd, laakiin adoo faaraqalalan baad noo soo noqotay in lagu soo diiday in kale kuwii laga soo xidhay baad ka mideed baan u malay. Bal waxaad ka warantaa kursigii saaxiibka Fahad Yaasiin xaggee ku dambeeyey?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamu allahu calaykum. Horta waxa weeye meesha waxaa ka socda loolan siyaasadeed oo wax badan maaragtay ka qarribahaya guddiyada doorashada heer dowlad goboleed iyo heer federaalba yaa meesha ka socda. Kursigan marka la fiiriyo dee qaabkii ay wax u socdeen, waa la dareemayey in uu ka imaan doono muran iyo isjiijiid iyo in labada dhinac ee maaragtay loolanku uu u dhexeeyo.
Sidee loo dareemayay?
Waxaa loo dareemayey isaga oo aan la gaadhin ayaa waxaa qaylo sii kiciyey musharaxiintii kursiga u tartamayay qaar ka mid a.
Yaa kursiga kula tartamay Fahad?
Dad badan baa kula tartamayay oo damac kaga jiray. Hebel Gaabana nin Siyaad Gaabana nin la yidhaahdo waa ka mid buu ahaa. Ninkii wuxuu ahaa yacni aad ugu garablisayey Fahad. Ninkaas kheyrdhaan waa loo diiday inuu ka qayb galo tartankii oo in la siiyo warqadii amniga yaa laga hor istaagay.
Yaa laga hor
Mar haddii warqadaa lagaa hor istaagana waxay ka dhigan tahay waxba kuma yaalaan.
Sidii aan Calragaa ku dhacay.
Haa. Marka arrintaasi ay jirtay, qoladan dee fursad bay u ahayd. Isba waxa loo jeeday wuxuu uun kursiga ma ahayne, shaksi buu ahaa iyo shaksi kale iyo shaksi kale, waa noocaas weeye. Wuxuu ashkhaas iyagu dagaalamaya kursiga ku dhex Haa, maya, Farmaajo ma dagaalamee, waxaa ku dagaalamayay Fahad iyo Rooble.
Farmaajo Rooble ku dagaalamaya.
Farmaajo waa loo dagaalamaa, isaga ma dagaalama. Wakaasa.
Haye, Fahad iyo Rooble ku
yaa ku dhex dagaalamayay. Isba waxa Soomaaliya isku haysta eg.
Soomaaliya oo dhan waxa isku haysta waa Fahad iyo Rooble. Farmaajo inagu inala mid yahay, waa yaaban yahay dagaalkan iyo waxaanu ka yaaban yahay iyo dadkan is eryanaya.
Fahadka laftiisa Farmaajo kama dambeeya?
Maya, maya, maya. Farmaajo waa afduwan yahay, dadka Fahad u afduwan buu ku jiraa meesha ugu xaraysan. Marka dalka Soomaaliya waxa isku haya ee hadda ku loolamaya waxa weeyaan waa labadaa nin weeye. Labadii nin marka kanu hordhac buu sii samaysto, hala joojiyo yidhi kursiga, isagoo isticmaalaya guddigii doorashada. Kanna wuxuu guddigii khilaafaadka, xalinta khilaafaadka yuu sii meel sii dhigtay kolkii hore, isaga oo marka labada guddi baa marka yaa muhiim ahaa. Labadii guddi midna ra-iisul wasaaraha watay, midna Fahad baa watay. Markay qoladaasu joojiyaan inay qoladanu fasaxaysaa qorshuhu ahaa. Sidii baa dhacday marka. Sidii markay dhacday guddigii khilaafaadka laga dhex kacay marka.
Ya.
Guddigii khilaafaadka yaa iyagii iskhilaafay, guddigii xalinta khilaafaadka.
Roob la dhex galay.
Iyagii baa la dhex galay, haa. Iyagii khilaafaadka ahaa ee la rabay inay khilaafka xaliyaan yaa iskhilaafay. Kii warqadda markuu warqadda geliyey mid baa intuu ertooyin buu ka tuuray, yidhi wallahi pageka waan delete garayn haddaad mar dambe soo gelisaan. Pagekaba waan delete garayn gebigiisaba haddaad soo gelisaan meesha.
waan delete
Fahad waa suu u baxay, waa murmeen, waa la isu yimid, waa la waday, la heshiin waa. Kursigii 86aad ee baarlamaanka dalka Soomaaliya waxaa haddana soo baxaya suuragalnimada in Faarax Cabdiqaadir uu soo uu yimaado. Arrimo caafimaad buu u maqan yahay maqlahay, Allaha caafiyo isaga iyo intii kale ee xanuunsanba. Qof macno badan ugu fadhiya dalka iyo dadka Soomaaliyeed weeyaan. Marka Allaha caafiyaan leenahay isaga naftirkiisii.
Fahad laftiisa macno badan buu ugu fadhiyaa.
Ya ha, maya, Fahad Farmaajo macno ugu fadhiyaa.
Maya, Soomaaliya macno ugu fadhiyaa.
Maya, maya, Soomaaliya isku mid bayna ka hadlaynin baan u malayn. Qofka qarribahaya iyo qofka toosinaya waa la kala yaqaanaa.
Fahad qadar baad ku riixaysaa baan filayaa. Faaraxba soo ma ahayn Tigree wate?
Maya.
Laba uun laba ajaanib bay ahayn nimanka.
Maya, Tigreegu dalkoo dhan bay haysteene.
Dee qadar ba dalka dhan baad haysataa maxaa?
Dalkoo dhan mayna haysanin. Tigreegu markaa dalkoo dhan yay haysteen oo ay ku habsadeen oo iyagoo taangiyo wata yay soo
galeen. Wad labada nin midna Shariif ay ga dhigeen, midna Sheekh.
Soomaadan garan. Calaa ayati xaal kursigii Fahad ee 86aad
Faaraxna waa looga yaabay inuu soo yimaado.
Inuu soo hadduu caafimaad uu imaanay. Cid ka karaysana Ya.
muxuu qaban marka hadduu yimaado? Muxuu qaban?
Dee sharci maahan Dee ma uu ku fadhiyo, xaq wuxuu u leeyahay isaga naftirkiisu in kursigan uu cadde ma dhimanin ninkii moogta.
kursi waa lagu soo baxay. Kuwa kale joogu la mid yahay.
Ha, laakiin hadda isaga hore ugu fadhiyey.
Jawaari iyo wuxuu la mid yahay Goodax Barre iyo
Ma kuwa waa kuwa waa laga xoogay, waa saxe. Dhibka kale jira wuxuu yahay Siyaad Gaabana ninka la yidhahda isna hadlay. Wuxuu ku leeyahay annaga beesha haddaan nahay kursiga lahayd cidba nagama dooraninba, ergadaba kuma naajirinba.
Yaa doortay?
Balaaye baas baa dooratay. Nin kuwa Galmudug ka yimid iyo kuwa Hirshabeelle laga keenay, xataa madaxweynaha Hirshabeelle wax ka doortay buu kuleeyahay. Oka iyo xildhibaano Haa, dadkaasaa doortay buu kuleeyahayba.
kuwii doortay ka mid ah.
Maba aanaa dooranin buu kuleeyahay annaga. Lix qof oo familka ah unbaa meesha joogtay mooyaane, ninkaa Soomaali weyn baa dooratee, annaga maanaa dooran kursiga. Marka kursi Soomaali weyn hadduu ahaa haddee wakaasa, laakiin hadduu kursi beeleed ahaa kursiga beesha ha loo soo celiyo.
Okay, kasoo guddiyadan maxay ka bedeli karaan?
Kolka u horeysa Kolka u horeysa wuxuu kuleeyahay beesha ha lagu soo celiyo. Guddiyadan horta waxan waa ila meereysaa la yidhahdaa. Muhiimadda waxay tahay Rooble wuxuu la nin baa waxba alla ku salladaa moogtahay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa alla ku salladay Soomaaliya oo dhan. Soomaaliya oo dhan baa alla ku salladay kolkii hore halkaa uu u galay. Dadku un Fahadda ku hayay moogtahay. Ninkii macaa madaxweynihii Soomaaliya xoogga ku haystay ee ka awood badnaa ee milkiilaha lagu sheegay ee magacyada badan loo bixiyey, xildhibaan hebel bay u bixiyeen horta
Khaliifka qaranka la yidhaha.
Ya, qolada kalena xildhibaan shuban bay u bixiyeen. Khaliifkii labada magac yaa Beledweyne kusoo wada baxay. Ka hirgalana waa arkaynaa. Marka khaliifka ama xildhibaan shuban waxaa weeye ninkii awoodda badnaa ee kaartada iyo kartida badnaa ee wax walba maaragtay la dhihi jiray isagaa durba kala tuurahaya. Beledweyne markay tagtay unbaa shimbirtii ka buubtay niyo amarka Ilaahay. Ninkii maanta halkaa raqabada ah lagu dhegan yahay xagga iyo xagga midna uma dhaqaaqi karo.
Rooble unbaa iska laalaadiyey, Rooble unbaa ninkii meel kaga soo haray.
Ma sawirkiisa sugay?
Ya.
Ma sawirkiisa sugay?
Moj nin moogey, Rooble unbaa sharaftii ka qaaday.
Malaa shu saan inagu sawirkiisa u aragnay, isna sawirkiisa u arkay.
Kee?
Rooble horeyba muunu arag.
Moojiye. De maya, wax alla haddii maanta eeg ninkii dalka Soomaaliya oo dhan farta ku wareejinayay kursigiisii maanta hadduu dagaal ku dhaafi la'yahay, kursigii hal kursi ah oo weliba isaga ku fadhiyay ah, waa ninkii Soomaaliya oo dhan sidii imbiligiisaa u wareejinayay, maanta kursi yaa nafsii buu taagan yahay isagii. Kursigayga una la ii daayo iyo laguu dayn maayo, yoomu laka wa yoomu khayrak. Dhibkaana Beledweynaa lahay. Haddii ninkii dhammaa baan ku idhi ee dalka Soomaaliya oo dhan isagu suu raba ka yeelayay Eritrea.
Warhaadha ninkii weli waa xabaalan yahay, lacagtiina waa
Maya, ama ha xabaalaada ama horta banaanka ha yaalee, meesha waxaa soo baxaya xaqiiqda taalla meesha iyo wixii awal hore dadku ay moodahayeen yaa kala laba ah. Maanta Fahadkii la filayey ee Farmaajo ku xisaabtamayey ee uu lahaa mar kaluu kursiga maxaan ku dhahay sidiisii dusha kuu saari doonaa, isagiibaa kiisii sakaraadka ahaa Beledweyne uu u doontay yaa la yidhi xaaraansan. Fahad waa tegey bay ku leedahay. Marka fariintaasi waa fariin cad wey.
Waay, guddiyadan hadda iskhilaafay marka maxaa arrinta maxay ka bedeli karaan?
Guddiyadan waa loogu talagalayba. Mar haddii la iskhilaafo waxa weeyaan waa inuu khilaafku sii baaho.
Marka kursiga weli ansax maa?
Haa, kursiga haddi waana laga dabaqaylayaa. Guddi fiiri, guddiga SEIT la yidhaahdo ee Hirshabeelle waxaa kolkii hore uu diiday amarka guddiga FID la yidhaahdo ee doorashada qaranka. Sidaas daraaddeed qabashada doorashadiisa la qabtay baaban sharci ahayn.
Marka ma sharci baa ka socda Soomaaliya? Ma sharci baa doorashada Soomaaliya ka socda?
Maya, indha fara iska gelin baa ka socota.
Marka indha fara
Marka iyaga markooda indhaha faraha laga geliyey soo maaha, iyaguna Fahadkiiba indhaha faraha ka geliyeen.
Markii
Odan Geelle Muuse miyaa, Muuse Geelle miyaa la yidhahdaa? Odaas oday balaa wey.
Dee odaygaasna kanuu ku xidhan yahay soo ma?
Ya.
Khayr ku
waa la kala xidhay, waa la kala xidhay. Odaygii ninka balaayasa waxay haysataa ninkii ahaa Khayre.
Ya.
Khayre.
Khayr waa
Siyaasiga keliya Soomaaliya ee u hambaliyey buu ahaa moogta kursiga Fahad Yaasiin.
Ma Xasan Cali Khayre?
Haa.
War ninkaasi waa
Hadda isagaa u hambaliyey moogtahay, isagaa kursiga Ha ka yaabin, u hambaliyey male.
Kuwa kale mana u hambaliyeen?
Adu ma u hambaliyeysa?
Anu de siyaasi miye.
Ha, siyaasiyiintii u hambaliyey anuu Xasan Cali Khayraan ka garanaya kowdhe. Kursigiina haddana waa lagula dhegan yahay. Hadda hambalyadaasina Xasan Cali Khayre maya, Xasan hambalyadaasina Xasan Cali Khayre tilmaam bay ka bixisay.
Dee Xasan
Oka waa kuma Xasan Cali Khayre tiri ummadda Soomaaliyeed su-aal u taallo wey. Fahad wuxuu ahaa ninkii barqa ku dhex eryaday soo ma ahayn dhashiikaha ku caydhsaday. Ninkii dhashiikaha marka in filimna loo jilahayay yaa halkaa ka soo baxaysa. Ninkii dhashiikaha shalay kugu eryaday maanta guushiisa u hambaliyee adduunka meel ay ka dhacday ma jirto. Waase waxaan
Dee waxaan soo feeri haad. Adigaa feeri muxuu Fahad muxuu kaga duwan yahay kuwan Kismaayo iyo maaragtay Dhuusamareeb iyo baxaya muxuu kaga duwan yahay?
Ma siyaasad baan ka hadlaynaa Maya, siyaasad Siyaasad baan ka hadlaynaa. Waxaan ka Waxaan ka hadlayno cadaawad gaar ahoo dadkan u dhexaysa iswada eryanaya ma ayna jirin.
Kuwaas muxuu kaga duwan yahay?
Xasan Cali Khayre ninkii eryaday Fahad Yaasiin buu ahaa. Dhashiikaha markii dambe kii ku eryaday ma ahayn.
Farmaajo ahaa, Fahad
Farmaajo hore xil baan ka qaaday maaragtay adugu.
War Farmaajo iyo Cumar Finish bay ahaayeen.
Horta adugu maaragtay Farmaajo meeluu ku yidhi xilkii baan ka qaaday ninkii la yidhaahdo Khayre? Meel uu ku yidhi xilkii baan ka qaaday mid aragtay?
Dee wuxuu aqbalay qaraar
Maya, daawadayaashu ka mid ahaa.
Go-aankii baarlamaanku aqbalay.
Maya.
Adu Fahad maaragtay meel uu yidhi khayraan ka qaaday?
Maya, hadda daawadayaashu ka mid ahaaye qorshahani qorshe la dejiyey buu ahaa oo dhisan. Marka waxa laysku dirirahayana waa siyaasada, shakhsi nacayb gooniya ma uu jiro. Siyaasadda Soomaaliya waxa wax caydhsada ee wax weerara ee wax bursada Fahad Yaasiin buu ahaa oo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ahaa, ahaana milkiilaha Villa Soomaaliya. Soomaalia garan ninkii wax bursan jiray ee bursaday isaga.
Adi hadda Beledweyne ma isku aragteen markaa tagay?
Ya.
Beledweyne.
Maya. Marka muhiimaddu waxay tahay goortay goobta siyaasad ahaan goortay u heshiiyeen inuu ummadda Soomaaliyeed la wadaago, haddii kale calaamad su-aal, question mark baa saaraanaysa ilaa iyo ya, sababtoo ah wixii la ogaa iyo waxa meesha siyaasiyiintu waa isqabtaan, markay isqabtaanna durba ma heshiiyaan. Haddaba wakaase ha dhaho maxaan ku idhahdaa to isaga oo xitaa Farmaajo salaamahaya miyaad maqasha? Madaxweynihii horaan salaamahaya.
Kuma?
Waa Khayre.
Marka waxaan rabnaa wax badan inay kala caddaadaan, waxyaalo fara badan baa isku hoos jire. Kursigii odaygana Mugdi buu galay kursigaas.
Haddii la doorto wuu hambaliyeen, maxaa dhibi jira? Haddii la doorto wuu hambaliyeen.
Haye.
Soo ma?
Ha,
Marka adu kursigii hadda waa weli waa meelsan.
Ma kursigaas waxaa weeye, kursigaas kooro korkood buu saaran yahay, nin xininyalaho la degana ilaa iyo hadda lama hayo. Fahadna ilaahu yaa markaa fujiyuu taagan yahay, dib dambe halay dhaariyo inaan
Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabaya
Haddaad maqli jirtay wiilis waalaba waabiyaa hela.
Marka hadda ninka waxaa leedahay roob la helay.
Roob laa helay oo maxaan ku yahay dadka wax kale u yaqaan.
Waaye, waa mahadsan tahay. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Muxuu leeyahay bahal waa la waxay sead u bilaabaysaa kursigii Fahad.